Ma jirto. Madaxda Carabta waa gaalo, waa mujrimiin, waa murtasiqiin, waa saxyuuniyiin. Ma Sacuudi ba, ma Imaaraad ba, ma kuwa lamidka? Iimaanka Alla ka qaaday, Ilaahayna iimaan kuma soo celiyo. Kuwaasayta way dhumi doonaan. Dadkeenna cajamiga ahaa oo muslimay, Cuthmaaniyiinta ha ahaadaan, Soomaalida maanta hadday 5,000 oo wiiloo Soomaali hadday tagto Gaza maanta waa lagu kala bixi. Shaki kuma jira middaa iyade. Wax aan fiirsanaynana ma jirto. Wixii hadda ka bilaabata murtasiqiinka Al-Shabaab iskugu yeeray oo gaalada ay u adeegan hayso, hadday Islaam rasmi yihiin, xaggay ka dagaalami lahayn. Anigaa diyaare, anigan Faarax Macalin la hadlayo, odayga baa diyaara inaan qori qaato oon meeshaa ka dagaalamo. Annagu Mongool baa noo yimid, waxbay naga qaadi waayeen. Ingiriis baa noo yimid, waxbuu naga qaadi waaye. Amxaaraa noo timid, Manaliqi, wax kastoo dhan waxbay naga qaadi waayeen. Yahuudna annaga tuseenaa inayan rag ahayn oon iska celin karno oon dhumin karna iyaga. Waan ku faraxsanahay aad iyo aad baana Ilaahayna idigu baryayaa, idinkana idigu mahadcelinayaa bacd Allah hawshan aad isku dubariteen oo maaragtay wax waajib ah, waajib, waajib, waajib ah oo ay tahay jihaadka rasmiga ahaa. Adduunkii wuu wareeray. Adduunka markuu wareerana waxaa weeyaan ninkii Ilaahay xariggiisa ku adkaado, calool adeegna muujiya, rag iyo dumar, kuwaa unbaa ka badbaada. Hadday dhintaanna waxaa weeyaan nasri Ilaahay iyo wanaag baa ka horreeya. Hadday noolaadaanna sharaf bay ku noolaadaan. 75 sana Carab ma dagaalamin, mana difaacin Falastiin. 600oo sano horteedna ma ayan difaacin Andaluus. Dagaal ma dhicin islaami ahoo rasmi oo xalaal leh waxaanan ka ahayn intii Soomaali ay dagaalantay intaasayto maaragtay ay ka dagaalameen nimanka Afghanistan iyo ummadaha kaloo cajamiga oon Carabta ahayn. Maantana waxaa weeyaan meesha ay gaartay nin kasta oo muslim oo damiir leh inuu jihaadkaa ka qayb galo, dagaalkaana ka qayb galo, ummaddaasayto Falastiinka ahna la badbaadiyo. Waa markii koowaad oo nin Carab u dagaalama 600oo sano ku dhow. Waa markii koowaad oo Carab uu dagaalamo. Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa hadda kahor wuxuu yidhaha, maandhow cayeerkayada Carab waxaasay tahay buu yidhi. Ma dagaalamin nimankan, way un cararaan. Yahuudda way un cayrsanaysay. Asxaabtii wixii ka dambeeyey 600oo sano markii Andaluus laga qaadayna sidaan baa looga qaaday. Caalamkao dhan bay haysteen berigii hore oo Islaamku u haystay. Hadda waa in loo halgamaa oo cajamka uu halgamaa. Bada alislaamu qariib samayn wasatacuudu qariib. Dadkeenna cajamiga ahaa oo muslimay, Cuthmaaniyiinta ha ahaadaan, Soomaalida maanta hadday 5,000 oo wiiloo Soomaali hadday tagto Gaza maanta waa lagu kala bixi. Shaki kuma jira middaa iyade. Wax aan fiirsanaynana ma jirto. Wixii hadda ka bilaabata murtasiqiinka Al-Shabaab iskugu yeeray oo gaalada ay u adeegan hayso, hadday Islaam rasmi yihiin, xaggay ka dagaalami lahaayeen? Xaggay ka dagaalami lahaayeen? Ma ayan ku laayeen muslimiinta, tuulooyinkooda kuma laayeen. Ana hadda waxaan ka imaaday Gaaris. 2 beri, 3 beri horteed walaalkay bay ku dileen meel, nin nabadoonne oo reerka madaxdeeda ahaa oo dadaan iskugu xignay bay ku dileen. Maxay ku dilayaan? Hadday jihaad ay rabaan, jihaad meesha looga baahnaa waa la garanayaa. Waad garateen soo maha? Anaga Ingiriis iyo Talyaani baa dabcanayna xukumaan. Saan xabadda dhagta ugu hayna anoo 7 jir eh, magaalada Gaaris korkeeda nin caddaan baa lagu dilay. Saan dhagta ugu haynayn bay ku kala tageen oo inaga kala carareen. Xamar baa lagu dagaalamay. Markay isku dayeen Meles Zenawi iyo nimankii Tigreeda ahaa oo iyagana ahaayeen xagjir Kirishtaan ahaayeen, waad garateen wixii ku dhacay. Waa waxay weligood hilmaami doonin. Maanta waxaa loo baahan yahay shajaacada, raganimada, islaamnimada, nasriga ummadda Soomaali ee Islaamka u keeni doonto in aan muujinno oo aynu ka dagaalanno meesha iyade. Soomaaliya waxaan idinka ka ahayn oo islaamnimo u maqan ma jiro. Ogaada, aniga waa Yurub haddaad tagto, Maraykan haddaad tagto, meel kastoo tagto, Islaamka waxa haya oo banaanka la soo istaaga waa Soomaali. Waad garteen sooma? Maantana waxaan rabaa dhallinyaro 10,000, 100,000 inay soo qadimaan oo halkaa loo kaco laga dagaalamo.
Anigaa diyaare, anigan Faarax Macalin la hadlayo, odaygii baa diyaara inaan qori qaatoon meeshaa ka dagaalamo. Wax damboon fiirsanayna ma jirto. May maqlaysaan? Wax damboon la sugayo oo cid kale lagu hadlaynaya ma jirto, ma jirto. Madaxda Carabta waa gaalo, waa mujrimiin, waa murtasiqiin, waa saxyuuniyiin. Ma Sacuudi ba, ma Imaaraad ba, ma kuwa lamidka? Iimaanka Alla ka qaaday, Ilaahayna iimaan kuma soo celiyo. Kuwaasayta way dhumi doonaan, shacabkoodana wuu ku kici doonaa mar dhow. Laakiin annaga haddaynu Soomaali nahay, waxaan u baahannahay inaan meeshaasaytow ka dagaalanno. Dagaalka keli, jihaadka keli oo rasmiga oo maanta nagu ah annaga waajib waa midka ayade. Habar kasto, gabar kasto inay tidhaahda wiilasheeda: "Kaca, haggu kaca, ka soo dagaalama aabbo, hooyo." Oo odaygu yidhahda: "Kaca, ka soo dagaalama aabbo." Oo haddii lagu yidhaahdo wuu shahiiday, uu yidhaahdo: "Alxamdu lilaah, alxamdu lilah xamdan kaiiran." Cabsi ma jirto, Ilaahay baa xaq u leh in laga cabsado. Miyay garateen? Aadama xaqu ma laha. Odaygii reer bariga ahaa oo yidhi xajkaa loo kacayaa oo tooridiisa inta ku xirtoo la yidhi xaj baa loo socdaa, maxaad toorida u qaadanaysa? Wuxuu yidhi: "War meesha soo rag iskuma imaanayo, soo rag iskuma tagay," yidhi. Soo maaha? Yaa annagu Mongool baa noo yimid, waxbay naga qaadi waayeen. Ingiriis baa noo yimid, waxbuu naga qaadi waayey. Amxaaraa noo timid, Manaliqi, wax kastoona waxbay naga qaadi waayeen. Yahuudna annaga tuseenaa inayan rag ahayn oon iska celin karno oon dhumin karna iyaga, oo meeshooda ay ku noqon doonaan. Lacladda Ilaahay baa korkooda saxayuuninte. Marka saasaad ogaanaysaan, anigii madaxda ahaa, siyaasiga ahaa, magaca waddanka ku lahaa, yaa waxaan idin leeyahay diyaar baan nahay intaan qori qaato meeshaan ka soo dagaalam. Maqlaysaan? Wakaa jihaadka rasmiga oo xaqe oo maanta loo baahanya muslimiinta inay ku dagaalamaan. Caalamka kale oo islaamka aan ahayn inay xaqi ay ku dagaalamaan baa loo baahanya. Aad baad umahadsantihin, baaraka Allahu fiikum.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.